Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Channelka aad daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore noola joogin, waxaan ku leenahay qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Subscribe dhac kasii, gambaleelka furo, like ku dhuf, videogana meel fog gaarsiiya. Haddaad nala joogtayna, waxaan ku leenahay channelka channelkaaga waaye, share garee. Caawa saa ujeedaan, run ahaantii jawiyaasha jawiyada eryadan ku jirna caawa waxaa channelkayga marti iigu ah oo caawa ku casuumay alfanaan Rumaan Ruuxi. Waxaan ku leenahay mar koowaad Nairobi kusoo dhawow, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kula kulmo oo weli wareysi kula yeesho.
Maasha Allah.
Wariyaan isku bedelay baryahan dambe.
Waa ku jeedaa.
Marka waxaan ku leeyahay horta gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow.
Siina dhawaa ku dar.
In waqti fiican la qaadato nala joogtaan jeclaan lahay, laakiin muddo yar kooban baad nala joogtay. Horta intaan su-aalaha iyo barnaamijka aan u gudagelin, Nairobi markaa imaato waxyaabihii kula yaabka badnaa bal xoogaa qac nooga sii.
Walaahi ani horta Nairobi qofkii igu soo dhaweeyey oo maalinta imaad ilaa hadda i garabtaan waa adiga, waana kaaga mahad celinayaa. Wax dhibaataa lama kulmin, inkastoo adi hal isbuuc camal aan Nairobi joogaa, wax oo hadda dhibaataana kalama kulmin, keliya inaana keligay bixi karin, afkii aana aqoonin, intaas mooye.
Wadan walbo oo qariib ku tahaa saas
ku ahay. Inta kalena maasha Allah adaa ii garab istaagay, aadan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ii tahayna hadhow waa sheegi doonaa.
Ana waxaaba isleeyahay maan soo dhaweyninba.
Waa isoo dhaweysa wallahi, sharaf iyo karaam, waana isii dhaweynaysaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Barnaamijka aan gudagalaynaa.
Aad iyo aad.
Horta intaan barnaamijka u gudagelin, Rumaan Ruuxi waa tuma?
Rumaan Ruuxi waa gabadhan yaroo aa ujeedaan, waa inantan yaroo fanaanada ah, ku dhalatay magaalada Muqdisho, kusoo barbaartay magaalada Muqdisho, wax ku baratay magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Inay safar u baxdo ambad meelo kale aado mooyeene, meesha sida saxda ay u joogtana ay Muqdisho tahay.
Aad iyo aad. Waxbarashadaada ilaa heerkee gaartay?
Waxbarashadaan horta qur-aana bartay, maasha Allah, meel fiican gaaray. Iskuulkana aniga iskii markaan qof weyn noqday mooye, markii hore ma soo baran.
Galaaskee camal ka gaartay iskuulka?
Galaas dhan maba gaarinba, private-ka yaana isbaray. Inta kalena anaa maskaxdeyda ka keensado bartay.
Maasha Allah. Waxaa ku dhiilaa ku dadaal waxbarashada, waa shay aada u muhiim ah, maskaxda kobcisaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, fanka goorma soo gashay?
Fanka waxaa soo galay 2022-da bishii koowaad, sanadka cusub baa la koobsadayba.
Hal sano basaabad ku jirtaaba?
2 sano waay umaleynaa.
Ku jirtaa, Okay, heestii kugu horreysay ee yani aad qaato, horta maxaa fan kugu dhaliyay inaad fanaanad noqoto?
2 sano ku jiraa. Wallahi aniga Dareenka igu dhaliy wuxuu ahaa, ani horta fan ilaa yaraanteedi waa jeclaa, xoog baa u jeclaa, heesahan dhegeysan jiray.
Dareen kugu dhaliyay muxuu ahaa?
Qofba waxbuu xiiseeyaa mogta, meeshii dadka waxyaabo kale iyo jika iyo gabdhaha kaga mashquulaa iyo shukaansi iyo aniga fanka ku mashquulshanaan faate. Hees le dhegeystaa, hees le soo. Marka maadaama aan jeclaa, qofka biniaadamka wuxuu jecel yahay mar un wuu heli, wuuna gaari, ma fahanta? Inkastoona familigeyga wax fan aysan ku jirno, ani aa fan u bilaabay, way ugu adkaato horta inaa fan soo galo, maadaama familigeyga aysan fan ku jirin, meelaa u raadiya aana aqoonin. Alxamdulilah, laakiin marka dambe waa ku guuleystay.
Okay, fanka inta aad ku jirtay maxaa caqabada oo kala kulantay?
Walaahi fanka markaa ku cusub tahay, haddana gabar aad tahay, caqabado badan way iska jiraan oo fanku qarashu kaaga baahan yahay, inaad muusika lacag ku tumatid oo kale, ereyadii laxanka markaa lagu aqoonin waa lagugu dhibayaa. Alxamdulilah, anugu qof waxaa ahaa fanka markaa soo galay dhiidhiifoon ba ahaa, dadka waan dhex galay, dad badanna way garab istaageen oona halkan kasoo koobi kara oo mahad celinayaa. Fanka markaa soo galayna waxba layma barno, wax walba waa aqaanay, waxay waa watay.
Haybada u
keliya inaa heesa unbaa ii dhinayd microphone qabto. Haddana alxamdulilah, qof waxaasoo dhan iga garab taagan amba iga caawiya helay, ma maleynaya inaan ku noqon doonto taas.
Sax. Horta fanku laba u qaybsamaa. Mid waa mid la barto oo qasab laiskaga keeno, midna waa mid haybad oo loo dhashay weeyaan. Adiga ma jirtaa iskuul aad u gashay fanka?
Fanka markaa soo galay muusika laytu microphone laydhiib, wax lay baray ma jirto.
Maasha Allah, haybada u leedahay. Okay, waxaan ku weydiinaa markaa, heestii kugu horreysay aad qaado dareen noocee ka sameysay? Ma dareen oo abwaanka uu sameeyey oo isaga intuu erey kuusoo qoray ku yiri qaad baa, ma wax adiga kugu dhashay oo dareen adiga kugu dhashay ahaabaa? Qaab noocee?
Heestii iigu horeysa horta waxay ahayd hees liigu xujeynaya bal inaa heesi karay in kalo, aad u adag bay ahayd. Abwaan baa ii dhiibay, layidhaha Abwaan Qaliif, halkana ka salaamaya, walaalkii Shareeca ii tumay. Heestii ugu horreysay bay ahayd, bal inay Rumaan heesi kartay in kale. Heese adag baa jiro qofka fanaanka lagu xujeeyo. Hees liigu xujeynayay bay ahayd, heesba ma dhihi karo, xoog bay calaacal u ahayd, waxay ku timid iyo waxay ku socotana moogi. Abwaanka ii dhiibay, kadibna anaa hees koobiyo hore loo qaaday ku xijistay, kadibna caadi u heeso.
Aad iyo aad. Aada iyo aad. Bulshadu kuley hadda waxay xiiseynaysaa codkaaga inay maqasho, laakiin iyo anigaba, laakiin dib baan u dhigan doonaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashan ah, fanka maxaa ka aaminsaneed inta aadan soo gelin?
Wallaahi bilah, fanka intaan soo gelin waxaa ka aaminsan hadaa kaaga sheekeeyo qosol baa dhimanaysa iyo waxaa kala kulmay. Fanka markaana dadka ku jirnay kaaga sheekeynayaan, moogtahay, dadka shacabka waxay kaaga sheekeynayaan inay fankii soo arkeen amba qofka fanaanka ay la soo kulmeen oo wuxuu ku sugaya ogyihiin oo kale. Markaa ku yiraa fanaa rabaa inaa galo, waxaa lay dhihi jiray, "Ma fanka? Anaa fanaan hebel soo arkaybo." Asigoo cabsan unba u heesaa baa lagu leeyay, oo caadi jiq buu heesaa. Ani waa cabsan jira. Hadda waxaa dhaha, fanka haddaa galo waxaa ku qasbana inaa wax cabo. Haa la yidhahda kale ma heesi karti. Anoo sidaas aaminsan baa fanka soo galo, waxaa ku arkay dadkii oo caadiya, waxba ka qaldanay jooska adiga iskale. Saa doontidaa noqon kartaa.
Maandooriya inay isticmaalaan dadka inay caadi ahiin
saasoo kale kaamirada ka xishoonayaan bay ka dhigi jireen, inkastoo hadda social media si fiican loo fahmay oo qof walba social media u fahansay, laakiin waqtigaas saas ma ahayn.
Sax waaye. Rumaan, ma jiraa weligaa wax ma jeclaatay, jacayl ma dareentay adi intaad noolayd?
Haa, wax waa jeclaaday, qalbiyaa leeyahay. Haddana wax waa jeclahay. Maasha Allah.
Jacaylka hadda aa ii dambeeyo, jacaylkaaga koobaad?
Jacaylkii koowaad, aniga jacayl hore ii soo maray waxaa iska dhihi karaa adigu iska qayaali buu ahaa. Jacaylkii dhabtaaha ee aan soo maray oo waa midka hadda haysto. Qof waa la soo sheekaystay, maasha Allah, wiilkaas waa halkan waa ka salaamaya, dad badan way igu ogaayeen, ma inkirayo, waa la soo sheekaystay asagana.
Aad iyo aad.
Laakiin saameyn markay noqoto waxaa iiga saameyn badan midka hadda nolosheeda ku jiro, isagana walaalkii walkana ka salaamaya.
Maasha Allah. Okay, marka jacaylkaaga ma ogaan karnaa mise wax adig private ku ah weeyaan?
May, walaahi jacaylkayga hadeertaanba private ma aha oo dadka inta badan igu ogyihiin. Inaa ku faano mooye mana ka faano.
Aad iyo aad.
Qofka aad jeclahay waa Samiir Yunis Cabdulaahi oo dadku u yaqaanaan Samiir Sam.
Samir Sam, intaan ka salaamayna. Boqortooyada building, walaal qalbi fiican weeye, waa walaal dadka in badan soo garab qabta.
Aad iyo aad.
Fanaaniin badanna soo garab qabtay.
Maasha Allah.
Jecelna qof kasta oo fanka lagu ciila Garab siiyo jecel weeyaan.
Inuu garab siiyo.
Aad baana u aqaanaa.
Soo maaha, saaxiibka.
Waqti horaan Saaxiib ba ahaan jirnay ninkaas ilaa waqtigii jigaan joognay, waqtiga aniga fanka xataa aan ku jiray, ninka garabka iga siin jiray buu ahaa.
Waxaa ii tahay oo halka ka sheegi doono taas ee dumaashiga qaali inaad tahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka Rumaan, ma jiraa fanaan aad ku daytid oo dhahdayd fanaankaasaan aniga aan rabaa inaan soo kala noqdo ama aad taageera?
Gabar mise wiil, labadaba inaa sheego mise hal qof waa iska soo qaadan kara?
Qofkaa doonta adiga.
Aniga horta waxaa aad u taageeraa, saa-id weliba aa u taageeraa kuna daysadaa habaryarta fanka aniga maamulkalaba ii tahay, Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Aada u jeclahay heeseedan, inta badan waa qaadaaba, iyada koobiyey haddaa qof koobiyeyna saa-ida u jeclahay.
Maasha Allah. Hodan Cabdiraxmaan, aad iyo aad intaan aad baa uga salaamayna iyada laftirkeeda.
Aad baa ugu salaamaya habaryartay.
Boqortooyada Berlin.
Sharafay leedahay. Heeseedan waa ka codsaday markaa qaadiyay, wayna ii ogolaatay, aad u mahadsanta.
Okay, hees ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan heesee qaado, heestee hees ka mid ah maa noo qaadi kartaa codkeeda?
Hees ani aa jeclahaa jirto, I don't know inay bulshada yaqaanaan in kale ma ogi, laakiin ani dareenkayga waxaa jeclahaa qaadaya, soo ma?
Haa.
Okay. Miyuu caashiqugu dhacay weliba dheeftiyo hurdada, miyaad kala dhaqaaqdeen adigu dhab qofkaadu jeceshahay, adna dhaawacaa rabaa isu dhiibtay baa jira isaga. Heestaasaa ka jecela codka ee xero igu qaatay.
Waa Ware, maasha Allah, maasha Allah, afkaaga canaqow lagu qabay, meesheedaad dhigtay.
Aad iyo aad.
Rumaan, fanaaniintii hore, fanaaniinta hadda Hodan Cabdiraxmaan oo kale fanaaniinta dhexe ku jirtaa, fanaaniintii hore fanaankeed yani jeclaan lahayd isagoo kale inaad noqotid markii Hodan Cabdiraxmaan laga tago?
Walaa anay fanaaniinta hore aqoon saasna uma sii lihi, laakiin fanaan hadda waxaa jira heesiisa aa jeclahay markaa fanka soo gala zaaid aa u dhegeysto, waana nin Shay Miro Dacar baa la dhahaa.
Shay Miro Dacar.
Markaa fanka soo galaana bartay, maadaama aan fanaaniinta hore ani aanan waqtiga aanan waxba dhegeysanayn. Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo dadkaasa ka bilaabay, ma fahanta?
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaan u laabanaa xagga iyo jacayladii. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay Rumaan ahaan?
Walaahi jacaylka horta hadba waa siduu kuu soo maro, marna waa qaraar la dhahay, marna waa macaan. Ma fahamta? Haddaa macaankiisa heshid wax ka macaan ma jirto. Qaraarkiisa hadduu kusoo marna wax ka xanuun badan ma jirto, ma fahante?
Dadka jacaylka eedeey baa ku jirta adiga mise dadka eedeeyaad ku jirtaa?
Aniga inta badan waxaa igu soo aaday jacaylka farxadiisa iyo macaankiisa igu soo aaday, alxamdulilah.
Maasha Allah. Dhibaatadiisa maad arkinba?
Marka Maanan arkin dhibaatadiisa, haddana Ilaahay iima kaso.
Markaa qof jeceshahay, qofka aad jeceshana uu ku jecel yahay, maba aaminsanidba nolol kale inay jirto. Noloshoo dhan inay adikeeda ku dhamaatay ka bilaabatay waa moodaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka jacaylku waa shay aad u qurux badan, waxaa ku qiyaasma yaqaani, waana aaminsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma jeclaan lahayd qofka aad jeceshahay inaad nolosha yani aad kula wadaagtid ama aad guursatid weliba si dhaqso ah?
Yes, waa jecel, waaba sababta waqtiga aa u gelinaya aa ula socdo. Waase haddii calafku keena keeno, haddii calafkana kala kaxeyn, haddii calafkaabna kala kaxeeye, laakiin niyad ahaan waa jeclahay, haa, yes.
Okay. Waxaa jirta xagga iyo fankan u laabano, heesahaaga hees waxaa jirta dareen gooni ah leh oo marka aad dhegeysanaysa aad dhegeysid heestan dareen baa laga sameeyey oo aniga run ahaantii aad aan u jeclahay, bulshada afrikadana aad u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Bal heestaas waxaad noo sheegtaa dareenka laga sameeyey, ma wax adiga kugu socday buu ahaa, ma wax abwaanka dareen isaga abwaan ku dhacay oo yani aad u turjumaysay buu ahaa, ma dareen qof kale ku dhacay oo yani qisada yani usoo gudbinaysay bulshadii? Kulle intaasunbaa heesaha laga heesaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heesta aa ka hadlayso waxaa umalaynaya waxyeelo tahay heesta jeceshar, waa garanayaa.
Waxyeelada.
Heesta waqti dhow soo baxday. Heestaas horta wax laga sameeyey ani ma sheegi karo, abwaanka iyo ereyada laxankaba iskale halkaan ka salaamaya abwaan Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Asagaa ii dhiibay heesta. Markaan akhriyey waan ka helay, keelitaanka ka helay waa u qaaday. Markaan qaaday ani xitaa heesta saaid baa uga sii helay, mafahat? Maadaama hees dareen saxa ka hadlaysa ito.
Maasha Allah.
Saas bay ku timid.
Erayadeeda wax ka mid ah ma noogu luuqeyn kartaa heestaas?
Haa.
Haye.
Waxyeelada ruuxa kula jecel maxaad u wanaajisaa? Qofaan wehelkaaga rabin maxaad ugu weehatayo, haddana kula weyaho wadnaha hoyuga dhigtaa, haddana kula weyaho wadnaha hoyuga dhigtaa. Waayadan jacaylka jira waxyeeladiisa bato, intuu wiiqii naftaada weliba wadadkaaga noqon, kawaantow baan ku eri ruux yahay Sigiisa.
weysiisigiisa. Ah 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 ah, yaa cod sawturaxma.
Hada waa satahay.
Yurubgeeya bedel rabta adiga, maasha Allah.
Soo maaha? Maamadaas iyadana sidoo kale waa jeclahay. Hargeysa markaa tay qofkii igu soo dhaweeyay bay ahayd heesayga dhan waxay igu tiri saf ka soo mar bay igu tiri.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Markaan kaa salaaminaa.
Halkan ka salaamaya iyadana.
Hawareer. Aad iyo aad baad run ahaantii u cad macaan tahay.
Insha Allah.
Fanku aad buu kugu baahan yahay adiga.
Soo maaha?
Ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laga yaabaa dad badan inay ku dhahayn waa aad baad u cod macaan tahay. Qof marka wax badan lagu soo celceliyana hadalkii yani wax micnaa ma kasoo qaado, laakiin bulshada markii ay ku dhahaan oo kale, "Rumaanay, aad baad u cod macaan tahay, heesahaad kusoo baxaysaa," dareen nooceeyaa dareenta adiga?
Horta wallaahi maasha Allah, waxaa jecesha marka lagugu sii dhiirigeliyo waa qasab, waa farxaysaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo anigu aanay is ammaani karin, wixii maadaama aa jeclahay ay dadka i dhiirigeliya, runaantii aada ugu farxaa.
Sax, aad iyo aad.
Fankana aada u jeclaho, ani ahaan saaid u xiiseeya waqti xaadirka.
Okay, su-aasha su-aal habboonaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qof kasta markuu fanka soo geliyo caqabada badan buu la kulmaa, hadday muusigii noqoto, hadday ereyadii laxagkii noqoto, hadday duubistii noqoto codka la qabanayay, haddii video duubistii kaamirada ay noqoto, dhibaatooyin badan buu la kulmaa. Adiga maanta yaa abaal ugu haysaa oo maanta aad leedahay halkan waxaan uga mahad celinayaa qofkii fankii aan maanta maalinka aan garab qabasho u baahnaa soo garab qabtay, hebel buu ahaa iyo intaasoo hebel bay ahaayeen?
Oo horta maasha Allah, halka waxaa ugu mahad celinayaa wiil walaalkii ee muustikayste la yiraahdo Maxamed Axmed Shareec, oon la-aantii aanan heesi lahaynba.
Maasha Allah.
Waxaa iigu xigay Farxaan Gureyni la yiraahdo, heesahayga dhan iskale, abwaankaygana ah, saaxiibkeena ah, halkaa ugu mahad celinaya asagana.
Halkan kaa salaaminaa abwaan.
Waxaa kaloo ugu mahad celinaya Cabdifataax Yare. Taqaana, asagana garab weyn buu iga soo siiyey fankayga.
Madaxtooyada building.
Haddana saacan waxaa i wado Samiir Sam.
Wow.
Aad iyo aad. Waa sidaas.
Aad iyo aad. Rag culus baa kolley kusoo garab qabtay.
Yes.
In qof dhibaato aragtay uma ekidba.
Maya, inta badan wallahi fanaaniinta markii loo eego, fanaaniinta aa aragta heeseyso maanta magaca leh, dhibaatooyin badan bay lasoo kulmeen. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano inay soo rafaadiyeen, laakiin anigu markaa fanka soo galay isla markii maasha Allah waan heesay, wax caqabado saas usii weyn maanan arag.
Okay, marka caqabad waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Stage weliga intaa fushay wax caqabad ma kala kulantay, ama in xoogaa lagu baahadilo, ama in lagu dhaho ma heesi kartid, stageka nooga deg camal, ama shacabka ay kaga imaato dhibaatooyin kale kaaga imaato, weli ma kugu dhacay stage adoo saaran?
Ma igu dhicin. Aniga inta badanna meelaa liiga soo wacan horta ma aado, waa lambar 1. Lacag la-aan meel kuma aado.
Waxaa ii soo haray
Lacagta, xagga lacagta,
Xagga lacagta waxaa lagu bahdili karaa markaadan lacag qaadanin oo qof asagu dee si soo dhisaya aad tahay. Intii horenan cidi ii garanayniyo hadeertaanba weli si fiican laysii baran, haddana ma aado meel aanan layga wacan. Inta badanna dadka fanka, maasha Allah, hadda iskula jirno waa Ismaaciil Arko, walaalkii halkaan ka salaamayo. Walaalahey inta badan Muqdisho waa walaalahey dadka joogo inay nafsadooda ayaga iga hormariyaan mooye, aniga mikrofoonka igu sharfaan mooye, Ima bahdilaan, ma kala kulmin.
Aad iyo aad.
Marka wax bahdila adi waxaa la dhahay lax meesha isdhigta waa lagu qalabaa la dhihi mogta. Haddaa anigu aan bahdilka mudaysan lahaa, anigu aan isku keeni lahay, waa bahdilmi lahaa, laakiin inta badan anaanba ogolaanaynba.
Sax waaye, sax waaye.
Anaa iska difaacay.
Rumaan, heestaadii koowaad saad sheegtayba ragga moogtahay ka qayb qaatay ereyada iyo laxanka muusiga waad noo sheegtay. Bal iyada laftirkeeda noogu luuqaysid baa jeclaan lahaa.
Heesteedii koowaad oon qaado liigu itixaamay horta ma xasuusto, ma xasuusto wallah, mirba kama xasuusto.
Wax aad ka xasuusto male.
Maya, laakiin heesihii ugu dambeeyay waxaan xasuustaa uu ii dhiibay Farxaan Guray, saaxiibkey, marna abwaankeyga, marna laxamiisteyga, intaba isku yahay.
Aad iyo aad, noogu dhufa marka iyada laftirkeeda qaxaan.
Ma tii igu horeysa mastadii bulshadu garanayaan? Laba hees baa jirto.
Heesta bulshada ay kuu garanayaan baa rabaaba oo lagugu yaqaano.
Heeso badan bay bulshada u garanayaan, saddex gaaray, laakiin mid ma anoo soo qabanaya. Marwe sharaf le ani weeye, mudanu adi weeye, maamuskeedii adiga weeye, qofka mahadshaadi weeye, madaxtooyo ani weeye, madaxweyne adi weeye, maamulkeedu aniga weeye, qofka mahadshaadi weeye.
Waa ware, maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caano qow lagu qabay.
Heestaas erayadeeda waxaa iskale Siid Bulxan wiilira, laxankana Farxaan Guraya iskale, maasha Allah.
Muusigana?
Muusikana Seerabta Antabit.
Okay, rag baa iskugu tegay iyada laftirkeeda.
Yes.
Maasha Allah, waxaan ku jirnaa barnaamijka gunti iyo gabagabada ku jirnaa. Dhanka heesahan ku soconaa weli. Waxaa jirta hees Hodan Cabdiraxmaan ay leedahay aad dib usoo qaaday oo weliba aad aan u jeclahay baa jirta iyada laftirkeeda.
Maasha Allah.
Iyadana boqac nooga sii.
Heestaas: inaan kala durugsanaano kollayba danteena maahe, ku doortay ila dada jacaylkana ila daryee, ku doortay ila dada jacaylkana ila daryeelaha.
Aad iyo aad. Ma lagu yiri weli fanaan hebel baad u cod eg tahay?
Haa, waa laigu yirahda inta badan. Waxaa laigu yiri waxaad codeg tahay Hodan Cabdiraxmaan oo isla iminka heesada aan qaadayo. Waxaa aaminsan haddaa codeg kaan lahaa inaan nasiib lahaan lahaaba, laakiin bulshada inta badan saasay igu dhahaan.
Qofka bedeli lahaa inaad tahay waan rajeynaya, insha Allah.
Heeseed waad keentaa Iyada xataa igu tiraaday iyo gabar fanaanada oo idana aan asxaab aada iskugu dhownahay, Nadir Niiro, salkan ka salaamay.
Aad iyo aad.
Yes, labadaas.
Rumaan, maalintii kuga farxadda badneed adduunka maalintay ahayd?
Wallaahi maalin waxyaaba badan oo farxad baa isoo maray. Maalinta adduunka igu farxad badnaa waxay ahayd maalinta niyadeyda wixii ku jira niyadda aa ku hayay aa helay, hubbigeyga aa helay, faamiligu aqabad igu hayanaya fasaxeen. Maalintaas bay igu farxad badneed.
Haye, lidkeeda maalinkii kugu naxdinta badnayd?
Maalintii igu naxdinta badneed, wallaahi inaan xasuusta ma jecli, waa maalinta aabahay macaan adduunka ugu jeclaan waayey.
Ilaah u naxariisto. Aan qof kastoo aaba ka dhintay ogaan oon Ilaah u naxariisto aabihiis. Waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii. Ma jirtaa su-aala ay weydiinaysa aniga anaa caawa dhan ku wareysanay?
Su-aala adiga ku weydiinay wallaahi igu soo dhacsana hadda, laakiin waxaa halka ka sheegay inaad tahay shaqsi inta la barto qofka ugu wanaagsan inaad tahay inta hadda kaa barto, ma fahantay?
Aad iyo
Maasha Allah, aadna ay ii soo dhaweysay, aadna ii tixgelisay, waqtigaaga iyo juhdigaaga intaba ay igu bixisay.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Run ahaantii inta qof aniga aan martigeliyey ama aan waqti la qaatay, waxaan dhihi karaa qofkii ugu furfurnaa, qof agteeda lagu caajis karin baa ta adiga, oo sheeko badan, farxaanad ah, iska qosol badan, aan waxba dareemeynin. Qof dad waxaa jira markii aad martigeliso oo kale waxyaaba dhibsanaya ku dhahay, waxaan dhibsanayaa kan waay, kan waay ku dhahay.
Yes. Qofka markuu bulsho kusoo dhex koray waa
Yani qofka wax kasta caadi la aad tahay.
Yes, wax kasta normal.
Run ahaantii, Dad badan inay ku dheheen laga yaaba taasna.
It's normal ay leeyihiin.
Qof markuu waayo arag yahayna saasoo kale u dhaqmaa, isagoo la xiiseynayo buu meesha u tegay buu ka tagaa.
Haa, way dheheen. Yes.
Qofka laakiin Haa, qofka aan waayo aragga ahayn, sidan maxay ahayd, kan maxay ahayd, Ama mararka qaar waxaa arkay isagoo oo wax wanaagsan u sameynaya qofkii inuu xun kaa sheego.
Oon lagu caajisin weli. Waa qalad taas. Waa dadka waxaa dhihi karaa aan waxba fahansaneyn.
Laftarkaaga waxaan ku leeyahay qof aada u wanaagsan baa tahay.
Aad u mahadsan tahay, thank you.
Saasoo kale saa kusii socon ku dhihi lahaa, insha Allah.
Thank you. Adina insha Allah inaad Muqdisho noogu imaadid, soo dhaweyn qurux badan aan ku sameyna rajeynayna.
Aad baan u jeclahay inaan Muqdisho imaado.
Adiyo Dimaashadeeda.
Aad iyo aad, ma kala harin aniga, insha Allah.
Maba kala hari karteen.
Waan usoo socdaa reer Muqdisho, waan soo socdaa. Indhaha igu hay hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad waa lagu soo dhaweynaya.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya barnaamijka, meesha aad jeceshahay dalxiis inaad u tagtid?
Ani meeshaan jecla ma Afrika dhexdeeda mise adduunka oo dhan?
Adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan horta anigu ma ihi qof xiiseeyo inuu ka tago dalkiisa hooyo. Dadka oo buufiska galoo kale inay baxaan oo kale jecel ma ihi.
Maasha Allah, sidoo kale.
Laakiin dalxiis ahaan markay noqoto, waxaan jeclaa inaan u aado Turkiya iyo Malaysia, meelahaas jeclaa inaan u dalxiiso.
Wow, Maasha Allah, jasiiradaha rabtaa inaad soo daawatid?
Yes, inaan soo daawado aan kasoo noqdo laakiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku jirnaa gunta iyo gabagabadii barnaamijka. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay, Rumaan, waqtigaaga qurux badan.
Maasha Allah, waa iga mudantaa intaa inka badan.
Waxaana jeclaan lahaa marka xiga inaan Muqdisho isku wareysan, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, welcome to Muqdisho.
Aad baan ugu faraxsanay inaan channelkii kasoo muuqato caawa.
Sidoo kale. Walahi.
Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamijka xiga inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sidaan iyo nabadgelyo.